2020 arday ayaa guud ahaan gobolka Gabiley u fadhiistay imtixaanada shahaadiga ee dugsiyada dhexe fasalka sideedaad iyo dugsiyada sare fasalka afraad. Waxaana daafray imtixaankani shahaadiga barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey oo ay mas-uuliyiintani kormeer ku soo mareen goobaha imtixaanku ka socday ay ardada kula dardaarmeen inay isdejiyaan.
Waxaa jira gobolkan waxaa imtixaankii u fadhiistay arday gaadhaysa 2020 arday baa u fadhiistay. 2020-ka arday waxay isugu jiraan dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe. Dugsiyada sare waxaa tiradoodu gaadhaysaa 707 arday. Dugsiyada hoose dhexena waxay isugu jiraan kun iyo waxay tiradoodu 1313 arday. Tootalkoodu waa 2020 arday. Waxaa lagu gelayaa 14 goobood ayaa imtixaanka lagu gelayaa. Ardayda waxaan u rajaynayaa guul sidii laynagu yaqiinay. Ardayda waxaan u sheegnay in doorkan la doonayo midayntii dirayska, taasoo teeramkan 2020, 2021, 2022 la doonayo dalka in dirays isku mida la wada qaato.
Maanta oo ay bishu tahay 19-kii Juun 2021-ka, waxay noo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare, taas oo ay gobolka ka bilaabantay wakhtigii loogu talagalay, iminkana ay u socoto si habsamina ay ugu socoto, subarfaysarada iyo kormeerayaashuna sidii loogu talagalay ay shaqadooda u wataan.
Waxaanu saaka ka daafuray imtixaankaasi caasimadda gobolka oo ah degmada Gabiley. Sidaa walaalahaygii ka horreeyay ay ka warbixiyeen, imtixaanku si habsamee buu u bilaabmay. Wax dhiba oo laga soo sheegay ma jirto guud ahaan gobolka, khaasatan degmooyinkaanu soo marray iyo kuwa aanaan teginba oonu warbixintooda haynaba.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.